Orod idaacadaha maanta socda ee hadday tahay Imaaraadka, hadday tahay Sacuudiga, reerihii siiyey xerooyinka Israa'iil iyo America, balse caawa jaraa'idada wax ka qoran oo soo daawo oo soo akhri. Waxay taagan yihiin Maraykanka dhulkanaan siinay annaga dhibaatouba noo keenay, faa'iido kuma qabno, meelihii khasaaruu naga gaaray, lacagihii naga galay iyo dhaqaale hoos nooga dhacay iyo shacabkii ku burburay, nin Maraykan oo shacabka kagama burburin. Marka baaskan joogitaankiisa iyo maqnaashiisa keebay faa'iido noogu jirtaa marta isweydiinaya caawada ay taagan yihiin. Waa kii kaa horreeyey ee Israa'iil xadhig intuu kugu xidhay kuu geeyey ee Imaaraad la odhan jiray baa wuxuu ka oynayaa maanta war iga guura, dagaalkan kuma jireen. Halkeed u socotaa marka adigu? Taa annagoo arkayna ayay waxay ku sii darsadeen inay maanta ilaa dhulkaagii ay reero kale iyo dad kalea kula degiyo anaa degan iyo lagugu sheegto dhulkii aad deganeed. Xukuumaddii systemka wada lahaydeen baad waxaad ka tahay qof aanan jirin oo 13 xildhibaan oon faa'iido lahayn oo kelmadooda xataa la aqbali karayn, aanan cod soo jeedin karin baad meesha ku haysataa. Madaxweyne ku-xigeenkaagii baa qabiil yari leeyahay annaga ninkaasi waa nin Gadabuursiya, uma aragna madaxweyne ku-xigeen. Maxay ka dhigan tahay Somaliland oo dowladda oo madaxweyne ku-xigeen uu noo imaanayo uma aragne? Qabiilka Isaaqow ninkaa Gadabuursaan aragnay, inagu noo kaalaya. Adigu damiirkada qaabkeed rabtaa inaa u noolaato? Ma addoonnimadaa kaa sala? War ninka raggii wuxuu dhintaa soo madaxiisa u taagan yahay, isagoo laabta taagaya, qoortabaha laga jaree, isagoo laabta taagaya oo Ilaahayna ku xamdiyaya buu dhintaa. Marka in adeer, annagu dadka yaga waanu halgamaynaa, wax walbanu u samaynaynaa, wixii sharaftooda ku soo noqon karto naftayada iyo maalkayga baan ku bixinaynaa. Waan ku jawaabana ma laabtay.
Waxaan nidhi ninka idhaa Riyaalow, Riyaalow, xafladdii 18 May baan ka shaqaynaynaa sidaan ku diidi lahayn.
Waaba siday tahayba.
Hadda WhatsAppkan kugu soo diray gruupka, maaragti?
Waa soo fiirinaya.
Soo fiiri yaa.
Aadoo weyn, aadoo weyn, magac fiican baa ku qoran.
Tiimkaasi ayaan dhisaynaa. Qorshaha aynu leenahay wax kale maaha. Waxa kale oo dhan ee lagu kala duwan yahay, fikirka lagu kala duwan yahay, waxyaalaha kale lagu kala duwan yahay, waxa kale ummaduhu isku haystaan oo dhan waxba nagama gelin. Somaliland Boorama ma ka talisaa mise kama taliso, waxba nagama gelin. Odayaal baa jecel Somaliland, waxba nagama gelin. Somaliland dalkeennay ka talisaa, waxaas murankaa gali mayno. Xafladda Isaaqa seenuga joojinaa Boorama bes. Waa xaflad, eeg, waa xaflad yaruun.
Ha, may dee waana wax xaqiiqana, sababtoo ay tahay anaa kuu sheegay faayo. Eeg, Somaliland dadkan sheeganaya ka mida ee Gadabuursi, dee waxa weeyaan Somaliland taariikhdeeda xornimada ay qaadatay maantana la soo noqotay 26-kii Juun buu ahaa. Maanta tan la xusayaay waa nimankayagii ee waxa weeyaan Boorama ku shahiiday. Xusa nacalad baan igu taalle. Hadda waa raggii u soo dhintay iyaga xaggooga ee waxa weye adigana ku laayey ayaa leeyahy lacagtaana qaato xusa. Kuwii ay laayeen ciyaalkoogiina ha xusina aabbihiin ee sanabta dishay. Marka tani waaba nagu doqoniimo hadday dhacdaba inaad ruma ku sheegaya. Somaliland soo ma aha dadkani 26 June ayay xornimada Somaliland ay tan lala soo noqday. Uu adeerkay Sheekh Muuse Jaamac Goodaad yidhi war ma goosanine Isaaqow, waa la soo laabanay xornimadaydi. Taasi baa sax. Waa dadka Somaliland dadkaan sheegayna. Hadda aniga ma anu totalba waa necba, laakiinse dadka Somalilanderkow 26 June 1960 way xilliga xornimada aad qaateen gumaystayaashii Afrika haystay fasaxay.
Nin walba taariikhdiisa ayuu xusaa. Bal Ilaaha baa nagu dhaarsheeyey, dowlad baan leenahay baan leedihin. Ma esna maalintii la laayay baan ayaan xornimada qaadan? Masiyad baraanu ka qaadanay xornimo? Madaarad baanu ka qaadanay? Har waxa waa nagu ceeb inaan qabiil Soomaaliyeed xornimaan ka qaadanay aan idhaahno, waa nagu ceeb. Inagoo Somalilandera 1960 waa inaad sheegataan June 26, taasaa saxa haddaad Somalilander tihiin. Annagu taa baanu diidaynaa. Inan kii nagu dul farxi maayo aabihii ciyaalkayga laayay, kii la aabihii la dilayna ma samaysan kartid adigoo maalintii aabaha la dilay. Inaadanu taa qaadan mayno, ka qaadanayaana isaga u taallaa. Waan ka shaqaynaa faayo arrinkaa inaade.
Ha, 18 May, 18-ka bisha, sidaynuu arbushi lahayn magaalada aynan uga suurowdeen inay xafladii ka dhacdo. Maalintaasi markay dhaafto ay 19-ka gaadho, magaaladu sideeday ku soo laabanaysaa markaa. Way dhammaatay. Ujeeddadaan lahayn waan gaadhno.
Annagu waan tahay in SNMta aan xusno unbaa anagu waajibkeena.
18-kii mar haddaad dhaafisay, 19-ka ma xusi karaan.
Exactly.
Waayo maalintaasi maalin jirta maba haba.
Maba haba.
Kaynaan Junior wuxuu yidhi: "Faahiyo, xogtaada waa la hayaa." Anigu dee in lay hayo xogtayda macno badan ma samaynaysa inaanan lahayn.
Faahaya, dalkii miyaa tegaysaa oo qolooyinka xafladda joojinaad qayb ka noqonaysaa? Miya maa tegaysaa dalkii?
Ha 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 ha.
Faahiyo, haddaad Boorama tegto eedhade ood Boorama nagala soo dhex hadashood maalintaa maxay ahayday aad qayb ka noqoto eedhade oo xiniyaha iska goynayaabaa.
Shardi la gal.
Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaad tagto magaalada Boorama eedhade Wallaahi waa kula galaya.
Shardi la gal.
Haddaad 18-ka bisha haddaad Boorama tegto ood Boorama ka soo dhex hadasho heedhade Wallaahi suma walla, geesi geesi dhalay baa tahay, waa kuu qiraya.
Haye haye.
Haye.
Anna saaxiib, anna mid baan kuu sheegayaa.
War hadda xogtaadii baaba la hayaaba faaya, maxaa mas-uuliyiinta gobolkaaba xogtaada haye? Halkeed tegaysa? Halkeed ka tegaysaa?
Nacam, Xogtaada la hayaa, maxaad ka wadaa?
Wallaahi bilaahi xogtaada waa la hayaa. Wallaahi baan ku leeyahay, waa ninkaas saddex magac Ilaahay baan ku leeyahay, suma bilo waa la
Dee hay nacam, xogtaada waa la hayaa, maxaad ka wadaa nacam?
Dee waxa xogtaada lagu hayaa nin shacabkii inuu kiciyo doonayo, gobolkii moogtahay inuu kiciyo dadkii doonaya, siduu gobolka u tegi karaa? Halkeed ka gali kartaa? Halkeed tegaysaa?
Dee xog baan dee arrin baan kuu hayaa dee.
Haye.
Anigu ujeeddadaan u socdaa maaha intaan Boorama tegay inaan hudheelada fadhiista maaha. Anigu intaan Boorama tego inaan masaajidada gala maaha. Anu objectiveka gobolka aan u tegayo xafladda inaan joojiyo. Ciidan baan samaysanayaa hawshaa ka shaqeeya oon anigu u ahay commandkooga maamulaa. Operationka markaan dhammeeyana waan soo noqonayaa. Waxa muhiima inaan xafladda joojiyo. Anoo gobolka joogana waan ka soo hadli. Meeshaan wakhtigaa gobolka ka joogana waa arrimo militaridii, arrimo military. Laakiinse deegaanka halka aan ka joogo iyo meeshaan ka joogo way caddaanaysaa. Anoo waxaad arki doontaa Awdal jooga, anoo ciidan wata, anoo arrintaa diidan, anoo ka soo hor jeeda, anoo idaacadaha la hadlaya, anoo tiifiyada la hadlaya oo arrintaa iska tallaab mariyey, dhaqan iyo aqoon-yahan iyo culimaba u sheegay xaqiiqda oo dhan. Arrintaasi ma dhacaysee, waa cancel. Ninkii isku soo daya halkaa inuu yimaadaana naftiisa isagaa waayey baan ku tusi doonaa. Waa decision waxaanan gaadhay, brother. Waar arrintaasi aniga waa ii fududahay, waa very simple, very simple baan maanta warkaa. Waa chance aan kaga faa'iidaysanayo, ma garatay? Marka haddaad maalintaa xiniyaha iska goynayso, marka ciyaarta marka xafladda la joojiyo, haddaad xiniyaha iska goynayso iyo haddaad sun cabayso iyo haddaad daaqad iska soo tuurayso iyo haddaad gaadhi Londona isku dhigayso iyo haddaad tareennada isku dhigayso, aday ku taallaa taasi. Anaa don't care baan ka taaganay. Laakiinse an waxaan kuu hubaa 18-ka bisha May inayna Boorame ka dhicin. Hadday ka dhacdana lagu dhinto oo rag ku dhintaan oo dumar ku dhintaan oo tii Watergate ka dhacdo, tii Watergate ka dhacdo, brother John, halkaa ka dhaco dagaal laysku fara saaro oo xabad nool nool laysku adeegsado. Hadhow toolana mas-uuliyadda waxaa qaadi doona Oo mas-uuliyadda iska leh ninka qasab ku leh xaflad ha ku dhacdo. Xafladda ma rabno, waa xaflad Isaaq. Calankani waa kii dadkayga lagu laayay, systemkani waa kii ciyaalkayga laayay. Kuwii shalay ciyaalkayga laayay ee dhaawacoogii xitaa waxba u tari waayey dabaaldeg magaalada kuma samayn karaan. Eega mayna ninka wata Kaynaanow, Kaynaanow, ilaa iyo 18-ka bisha Kaynaanow qolkayga dhegaysan maysid. Nagas dhowr baan kuu dirayaa, waxba maad faa'iidin. Marka waxay ahayd inaad sabuuradda iska fadhido, iska kay dhegaysato, laakiinse waad isku ciyaartay un. Ilaa 18-ka bisha blockgaasaa saarnaanaya, ku saarnaanaya walaal. 18-ka bisha markay dhammaato ee ay gaadho 19-ka bishaan kaa qaadi doonaan, ku dhihi doonaa xafladdii aaway. Markaa heer sarow arrintan waan ka shaqaynaynaa. Waryaa Cabdilaahi oo WhatsAppka waa sameeyey, luuqa ii soo dhig. Luuqa waxaad ii soo dhigaysaa nambarkaaga, brother Cabdilaahi.
Diyaar waa, sax, diyaar waa.
Xafladda waan ka shaqaynaynaa.
Xafladaasi waa muqadas weyn adeer, waa tu dadkeena iyo dhalinyarteena lagu meedhanayo, soo maha? Waa qasab in la joojiyo inaad.
Faahiyow, biniaadanka horta qofina quluubta dadku dhisayo, aqliga dadka ayuu dhisayo, uu koriyaa. Qofina uu baabi'iyaa. May fahmaysaa? May fahamtay? Biniaadanku waa laba uun, wax dhexdhexaad la yidhaahday ma jiro. Midina quluubta dadkuu dhisayo, dadkuu koriyaayo, moogtahay, jismiyan iyo moogtahay maskaxiyan buu dhisaa. Qofina uu baabi'iyaa. Magaaladan horta niyo tacab badan baa galay. Tacab aad u badan baa galay. Dadka reer Booramaa dhistay horumarkeeda iyo moogtahay quruxdeedaba.
Dee magaalada maba diidaninba.
Waa diidan tihiin.